Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada Qanciye ICT Solutions. Maanta waxaanu baran doonaa sida loo qariyo sawirada kuugu jira galleryga qaarkood, sida oo kale dhammaantood loo qariyo. Haddii aad doonayso inaan sawiradaada la arag, dhammaan galleryga baad qarin kartaa. Haddii aad doonaysid qaar ka mid a ama album ka mid a inaan la aragna, gaar baad u qarin kartaa. Okay, daawasho wacan.
Preview.
Waayahay, waxaynu eegi doonaa haddaba sida loo xidho album ka mid ah gallerygaaga. Sida loo xidho album ka mid a gallerygaaga, versionka gallerygaaga saad u eegtid, menuga tegaysaa, settingska tegaysaa, dabeetana halka ugu hooseyso about gallery ba ku taala. Waxaad tegaysaa waa inuu 15 iyo wixii ka sarreeya versionka gallerygaagu ama 14 iyo wixii ka sarreeya u noqdaa. Kadib waxaan sameynaynaa, si aan albumskan kala duwan ugu samayno lock, waxaanu tegaynaa menugaasaan tegaynaa, settingskaan tegaynaa, halka ugu dambeysa about gallerygan tegaynaa. Si aan usoo saarno featureka lock album oo loogu talagalay only developerska, waxaanu sameynaynaa versionkaasaan 11 jeer taabanaynaa. Halkaa versionna ku qoran tahay saa u taabanaa, 11 jeer baan saa ugu celcelinayna. Hadda wuu inoo soo furay, wuxuu inoo soo furay gallery albumka hoose inoo yimid. Marka hore gallery albumka maynaan haysanin. Kadibna gallery album markaan ku dhufano, waxaan ku dhufanaynaa album entry locks wataa. Kadib waan kasoo wada baxaynaa, waan soo wada xidhaynaa dhammaan. Kadib waxaanu tegaynaa galleryga, kadibna album baynu dooranaynaa. More taare menuga ere hoose saddexdaa dhibcood baynu taabanaynaa, kadibna lock album baynu leenahay. Marka albumka imka waa la xidhay. Markaad furayso, waxaad ku furaysaa lock screenkaaga ama fingerprint haddii mobilkaaga uu leeyahay.